Haweenka haddaad dishaan, haddaad kufsataan hablaha, hooyooyinka noqon lahaa. Huqiyo ku dishaan algaan, haddaad wada yeeraysaan oo halbowlaha wada jartaan, hadhowta halkeed ku xiran. Haweenka haddaad dishaan, haddaad kufsataan hablaha, hooyooyinka noqon lahaa.
Waxaa soo batay dilkii gabdhihii, iyadoo awalba tacadi lagu hayay oo kufsigu badnaa, in ayaamahan ay soo kordheen in dil loogu daro. Marka waxaan u malaynayaa anugu laba qodob un inay keenayso in dilkan soo batay sababtiisa. Qodobka koowaad waxa weeye horta in la qariyo dembigii, say walaal Hinda sheegtayba, dembigii in la qariyo oo si dee aan ciqaabtii ay mudan lahaayeen dadkii khaladka sameeyey loogu qaadin, si dembigii loo qariyo. Talabaad waxa weeye, marka horeba dadkan waxay ogyihiin in aan la marinayn sharcigii uu lahaa dembigan. Marka in lagu dhiirado in gabar la kufsado haddana la dilo, macnaheedu waxa weeye dee in ay og yihiin ama gadaal bay isku hubaanoo dee sharci iyo maxkamad iyo waddadii saxda ahaayoo la mari jiray baan jirin. Labadaasaan u malaynaya inay soo badisay dilka. Consequencega ay ku leedahay gabar la kufsaday social ahaan, mental ahaan iyo physical ahaanba. Socialka dee waad garanaysaanoo ceeb baa u taalla hadday wax baranaysay ama hadday shaqaynaysay ama dhinacay bulshada kaga jirtayba way ku ceebaysan tahay. Physicalna dee trauma iyo dil iyo gubid iyo waxyaabo badan. Mentalna mental healthigeedu wuxuu gelayaa khalkhal buu gelayaa, sababtoo ah qof shaqaysanayay ama qof wax baranayay oo noloshiisu ay wado lahayd, hadaf lahayd, markii hal mar ay ku dhacdo xaaladani, dee qofkii xaalad waxay ku dhacayso kale, haddii ay ahayd oo kale qof waxbartay, inay waxbarashadii ka tagtay, inay dareentay inay bulshada ka soocan tahay oo kale ama ceebaysan tahay. Waxyaabaha aan kaga hortegi karna marka waxaas waxa ugu horeeya social awareness. Social awarenesska saddex qaybood bay noqonaysaa. Horta in familigu uu aware ku yahay in haddii gabadhoodu dhibaatadaasoo kale ku dhacdo ay u sheegan karto, ama aabba ha noqdo ama hooyo ha noqdo ama walaal ha noqdo, in aysan ceeb ahayn in dhibaatadii ku dhacday ay sheegto gabadhu oo aan lagu ceebayn. Talabaad waxaa weeye in ay familigu ku yihiin aware waqtiga gabadhooda wax loo qaban karo. First 72
Waxaan iskugu nimi kulankan 16-ka 16 activism oo ah maalinta ka hortaga tacdiyada ama hoos loo dhigayo, iyadoo ka bilowmayso 25-ka Noofembar ilaa iyo 10-ka Disembar. Soo maalmahaas waxaynu samaynaa, waxaa loogu talagalay aynu samaynaynaa yani sidii hoos loogu dhigi lahaa, maadaama tacadiyadii iminka aada u bateen. Innaka caqabadaha ugu badanayna haysta waxa weeye inantii markii la kufsado ama rape lagu sameeyo, dadkeenu way qariyaan oo tuulooyinkiibay iska joogaan, miyigiibay iska joogaan. Odayaal baa laiskugu yeedhayaa. Odayaashaa kadib marka la heshiiyo baa dhakhtarka la keenaya, iyadoo hadday doonto inantii uurba yeelatayoo dee aan waxba laga qaban karin. Haddii ay tahay HIV, 72 hourska ugu horeeya waa in laga hortagaa ama 3 dayska ugu horeeya. Inantii iyadoo 10 cisho dhaaftay baa lagu keenaya ama bil ama iyadoo pregnancy. Marka markasta waxaa fiican inantii in goor hore la keeno si looga hortago inay uur yeelato, waayo uurkan iyadoo awalba kufsi ahaa, hadduu uur igu sii darsamay, iyadoo awalba socialka ka helaysa isolation oo qof walba uu caayayo wax ku sameynaya.
Markay ka dhacayso aan xagga miyiga loo gudbin, waxaa sababa bahashan yare la yidhaahdo bajaajta. Waa lambar 1, waa tahadir magaalada khaatiyaanka taagan tahay. Gabdhaha yaryar laba qaaba tacadiga way ugu geystaan. Mar waxay ku yidhaahdaan way qaadaan, kadibna markay qaadaan ilmihii yaraa uu under 18 ka yaryahay, telefoon uusan sidan, laga yaabo inuu meel waxbarasho ka raacay ama hooyadii oo suuqa joogto intuu xaafadii kasoo taraagay ay damacday gabadhaa yar inay soo aado. Waxyaabaha ay ku sasabtaan waxaa kamid a, "Walaale, qof xanuunsanaya baan xaafid hiblo kasoo qaadayaa." Markaa intaa waad iska sii saarnaanaysaa, hadhowna hooyadaa baan kuu geynaya iyo meeshaad rabtay oo kale. Kadibna markay meeshay rabeen ay marayaan way ka baxaan oo xaafadihii way la dhaafaan, way kala taraagaan. Sidoo kale gabdhaha yar markaa waxay kuu sheegayaan, markay leeyihiin qof baan soo qaadaynaa, dad bay lasii hadlayaan. Dadka markay lasii hadlayaan waa dadkan ay diyaarinayaan inay tacadiga la geystaanoo wax gurubaysi la dhahay hadeer aada ugu sameeyaan. Waana dhacdada ugu badan ee hadeertoole sanadkan magaaladeenna aada u haysataa. Taana waxaa sii xoojinaya oo sii sababaya odayaasha, sababtoo ah marka lasoo xidho ee la keeno dadkii eedaysanayaasha ahaa jeelka lagu soo xidho, waxaa la odhanaya ma saddex baa mise waa afar?
Dee waa kufsi wadareeda inoo qaybiya. Dabeetana waa la qaybsanaya, reer kastaa 1000 yar buu bixinayaa, kadibna suuqa lagu sii deynayaa. Hadhow toole kuwii tan geystay sidaa ku tegi maayaan, ila waa laga bixinayaa lacagtii, mar labaad bay haddana intii in lee geystaan. Markaa kufsiga ugu badan ee haddeer magaalada ka dhaca waa ka ku dhaca inay isla ballamaan oo meel magaalada ka baxsan tagaan iyo ka bajaajta ka dhacaa. Waxaa kaloo dhaca kufsiga miyiga oo haddeer isna aada u soo badanayo. Dee markii hore dhaqanka reer miyigeenu aad bu u wacnaayo oo u aruursanaa. Markaa waxay sameeyaan inamada yaraa ee miyiga joogay oo dhan, maqaadkii baa la bartay, misigaarkii baa la bartay, khamrigii baa la bartay, mooji wax ku batay. Deriskoodii baysan ka xishoonayn, iyagoo isyaqaanay baysan tixgelinayn, iyagoo isgaranayo in hebel uu garanayo la degan yaho deris la yahay buu gabadhii waxyeelaynayaayo xumaynayaa. Markaa dhaqanka miyigu wuubay naga sii duwan yaho. Iyaga waxaa la odhanayaa gabadh iyo wiilka ha la isku daro, 2000 baaba laga qaadayay. Marka la isku daro dee hadhow mar kasta laba kasta waa la isku darayaayo, kufsigii unbaa sii badanayo.
Dhaqan liita weeyaan. Farxad lama dhacaanoo dhugmo kuma habaanoo sacab kuma dhuftaanoo wanqal kuma dhaqaaqaan, anna waan dhibsaday oo dhaqan liita weeyaan. Hooya dhalashadaaduba qaar baa dhaliilo dhalanteed u haysto, waana midabta koor dhaba, anna waan dhibsaday oo dhaqan liita weeyaan. Nin baa laiga sheekeeyey, xaaskiisi baa gabadh dhashay baa la yidhi. Sanadkii labaad bay haddana ur qaato, gabar kale dhashay. Sanadkii saddexaad wuxuu yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tala haddaad gabar dambe dhashay waan ku tooganayaa. Marka waa waxyaabihii dhaqanada Soomaalida ka dhacay bay ka mid ahayd oon halkaa ugu noqonayay. Waa ku faraxsana barnaamijka inaan kala soo qayb galo. Qaar dhalinyarada in badan is garanayna way fadhiyaan ba laga yaabaa, qaar ardaydayda ka midana waana
Sheegayaba kuwa hooyooyin ahoo reere ka soo baxa in loo geysanayay. Marka ma odhan karno wiilashoo keliya inaynu maaragtay aynu nidhaahno wiilasha laftirkooda wax dhibaataa kuma hayso. Wiilasha way ku haysaa, waxay ku haysaa walaashii baa ku jirta dadkii la abiyuusay ee dhibaatada gaadhay. Waxaa laga yaabaa eedadii inay ku jirto, xaaskiisii inay ku jirto. Marka iyaga laftirkooda, inagoon weerar rag iyo dumarba aynaan gelaynba, waa inay iyaga laftirkooda waxaan qabaa inay dee dhibaatada inala qabaan. Ka geysanayana runtii waxaa inagaga filan dhibaatooyinka laga geysanayo hadeerta adduunka. Haddaynu diinteena keliya ku dhaqanno, inay 75% inay hadhi lahayd. Hooyooyinka waxaan odhan lahaa, hablaha matalan dhibaatooyinka waxay kaga dhacaan magaalada haddaynu joogno. Miyigu de waaba iskaga baylahoo, waaba kan gabadhii markii lasoo baabi'iyey haddana isla isagii bahalka ahaa xaas looga dhigay. Dhibaatadaasuna kamaba hadhaysaba gabadha ilaa ay hooyo ayeeyo ay noqoto. Waxaa waa calaamad ku taalla, waxaa la odhanayaa wuu kufsaday oo waa la siiyey hooyadaa, aabbaha wuu kufsaday oo waa la siiyey baa xitaa ilmaheedii u yaalla. Wax calaamad ka go'aysaba maaha.
Waa waxaan isugu nimi madashan ballaadhan oo ka hadlaysa 16-ka cisho, sidii habluhu hore inoogu sheegeen, tacadiyada ka dhaca wadanka ama gobolkeena khaasatan marka la eego. Inta badan waxaa la arki jiray wax la xusayo oo laleeyahay waxbaa la xusayaa, kan la xusi maayo, laakiin waxaa loo xusayaa yacni mar kasta tacadiyadu siday u dhacaan way kala duwan yihiin marka loo eego sanadihii hore iyo marka loo eego sanadahan. Innaga khaasatan gobolkeena xitaa way kala duwan yihiin. Marka waxa weeye, sidee baynu uga hortegi karnaa ama sidee baa laysaga yareyn karaa tacadiyadan dhacaya ayaa inta badan la xusaa, iyo heerkeebuu ka marayaa wadanka ama gobolkeena tacadigu. Maanta waxaan filayaa data lasoo bandhigay, datada lasoo bandhigay yacni waxaan filayaa way badan tahay, 52 qof marka la leeyahay sanadka gobolkeena, gobol aad u ballaaran oo la odhan karo yacni marka Hargeysa oo kale laga hadlayo ma aha, laakiin 52 hablood ama laba ragaa ku jira way badan yihiin, aad bayna u badan tahay tacadiga marka la eego. Tacadigaas sababo badan buu u dhacaa, say hore usoo sheegeen way kala.
Waa midoo wacdigelin guud la siiyo odayaasha iyo mas-uuliyiinta iyo waalidiinta fududeynaya marka uu dhacdo tacaddi loo geystay gabadha inay si deg dega go'aan ka qaataan.
Runtii howl wanaagsanna way ka wadaan gobolka, aadna waan ugu hambalyeynayaa dadaalkiinana. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada insha Allah. Kolley.
Waxyaalaha ugu badan ee kufsiga soo celceliya ama waxyaalaha waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan waa oday dhaqameedada oo iyagu hawshaasi markay dhacdo iyagu gala oo runtii aan sharciga ama maxkamadda la gaadhsiinba.
Kasta kufsiga iyadoo loo geystay oo dhibtii kufsiga qabta ayaa haddana noloshii laga kaxaynaya, dil loogu daraya. Qofkii raba inuu ka jawaabo mikrofoonka loogu soo dhaweynaya.
Istaagteen arrinkan hadda waxa weeyaan qofkii markuu ku nabad galo wixii hore uu sameeyey, mid kalena uu ku nabadgalo, mid saddexaad, waxa weeyaan way fududaanaysaa. Marka waxaan dhihi karaa aniga in loo fududeeyey oo dadku ay u fududeeyeen arrinkaas. Haddii meel adag laga istaagi lahaa, may dhici lahayn inay.